Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa video xaggaas iyo la iiga soo diray Facebook in aan bal wax ka iraahdo. Waa ninkii filimada badnaa, waa ninkii actorka ahaa, waa ninkii soo baxay yaa waayadan, ninkii soo baxay, ninkii qabriyada galayay 24 saac, yaa beentii oo qofa weye. Wallaahi bilah, Baabajey ayaan rabaa inaan ka hadlo oo la garaacayo oo laleeyahay waa la garaacaya. Baabajey beentiisa inaba caadi ma aha. 24 saac qof qabri ku jiri kara ma jiro. Beentii waxaa la yidhi, run beentaada hore runtaada dambey u baas leedahay. Marka beentiisii hore uu noo sheegay, runtiisa dambe ayay u baas leedahay, sababtoo ah lama aamini karo ninkan. Ninkan waxaan dhihi karaa waa beentii oo qof oo socota, beentii oo qofa oo nool wey ninkaas. Aniga waa lay garaacada uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa inay filimadiisii tahay, filimadii Baabajey another level, ya another level kale inay tahaan u malaynayaa. Waxaan dee jilitaankiisi iyo dee ninku waa actor, ya actorkii beenta, boqorkii beentuu noqday, boqorka gambiska ma maqli jirteen? Boqorkii beenta ayuu noqday Baabajey. Marka ninkan sidii lagu aamino waa adagtaa. Kolley aniga ma dhihi karo hadda dilkan iyo garaacan waa been, balse am not believe, I am not believe Baabajey. Lama aamini karo Baabajey, ma aaminayo. Balse hadday run noqoto, sorry baan leeyahay wiilkaas maskiinka ah ee lixdiisa lixaad aan dhammayn in sidaas loo galo oo loo garaaco. Ma jecli runtii, waan kasoo horjeedaa. Xuquuqda dadka disabilityga ah ayaana lagu xadgudbay, waana wax fiican ma aha. Bal Soomaaliya joogaan, Soomaaliya dee xuquuq ma jirto. Dadka disabilityga adduunka xuquuq waxay ku leeyihiin aada u weyn oo muhiim ah oodan ku xadgudbi karin, wallaahi meel dheer lagula tagaayo. Marka laakiin ninkan maadaama aan been ku bartay, another levelkiisi baa u malaynayaa waxaan inay yihiin. Baabajey waxaan ku baranay another level, ya marka another levelkiisii ya baan u malaynayaa inay waxaan yihiin. Ilaahay runka ma dhigo in saas loo garaaco. Waa la tuurayaa, wuu dhacayaa maskiin. Arono actionkiisi inuu iska yahay, balse niman waxaan u jeeday iyaamahan soo fariisanayay YouTube-ka oo youtubere ah oo lahaa wauna khiyaamay Baabajey, waana khiyaameeyey, si xun buu noola dhaqmay, si xun buu noo galay, si xun buu noo galay. Oo wuxuu yiri, waxay yidhaahdeen YouTube-kii ayuu naga saaray. Maxaa la dhahaa, strike miya? Ma garanayo wixii la dhihi jiray. Wuxuu naga saaray bay dhaheen, sidii adiga Faadimiina sidii loo galay oo kale ayaa loo galay. YouTube-yada way isla duuban jireen, I think. Marka haddii la isla duuban jiray, maybe way kala qaadan jireen, qof walbaba meeshiisuu soo gashan jiray. Balse ninkan Baabajey ah wuxuu yiri, waxaa la yiri, sorry, in uu fideoyadii uu isaga isku koobay, uu ka dhigay inuu isaga uun keliya uu leeyahay, in aanay dadkii fideoyada la sameynayay ee saaxiibadii ahaa in aanay fideoyadii qaadan karin. Marka ninkaas saas buu nagu sameeyey dhahayeen wiilashan baryahanba way hadlayeen. Captain Bana mayaa la dhahaa mise Captain Bara? I don't know, magaciisa si fiican uma sixi karo. Bana iyo Captain Bara iyo Captain Bana wixii la dhaho ma garanayo. Balse wiilashan waxay leeyihiin, maxaan ku irahdaa, Hebelow Media, maxaa la dhahaa, Hebelow Media, maxaa kugu dira miya? Ma aqaan. Maxaa ka rabtaa bay leeyihiin oo badanaa ma garanayo. Ha Barbaarta Media maxaa ka rabtaa baa laleeyahay. Maxaa kuu geeyey? Maxaa halashaan ugu xadgudubtay miya? Garanaya ma garanayo. Koley Maybe Barbaarta Media kuway waxay isla duubi jireen inay yihiin oo waana khiyaanay kuwa dhahaaya wiilasha inay yihiin baa laga yaabaa. Balse waxaan leeyahay, waxaan hadday run yihiin, stop. Kabtan Baara iyo Barbaarta Media, stop. Qofkan waa qof lixaadkiisa aan dhammayn, disability ah. Ha ku xadgudbina, hana garaacina, waxbana ha yeelina. Balse waxaad samayn kartaan ayaa jira. Idinkama maskax badna, idinkama caqli badna. Dabcan waa la kala caqli badan yahay, waana la kala maskax badan yahay, laakiin haddana talent buu ninkan leeyahay. Marka haddii adinka idin talent lahayn, that's a problem. Laakiin haddaad talent leedihiin de oo dad wax sheegi kara aad tihiin, dad wax soo gudbin kara aad tihiin, isku filaada, dantiina wax u qabsada, keligiin wax samaysta, ka kaaftooma Baabajey, ka kaaftooma hadduu idin khiyaamayo, uu saaxiibnimadii uu garan waaye iyo wax isla cunkii iyo wax wada wadaagii hadduu garan waaye, ka kaaftooma. Laakiin ha dilina, hana garaacina. Qof disability ah ha dilina, ha u xoog sheeganina, wax fiican ma aha. Runtii waa laga fiican yahay arrintaas. Stop baa idin dhahayaa. Samaysta wixiina khaaska idin ah, wixiina, maxaan ku idhaahdaa, soo gudbista, gooni u samaysta. Anigu waxaaba nabcahayba in video la isla sameeyo Soomaali, because ma heshiinayaan. Soomaali waa ummad yaab leh. Soomaali saaxiibnimo waxba kama yaqaanaan. Inta taqaana, wallaahi alcadiim, way nagu yar tahay. Waa dad aan is aamini karayn, waa dad ismunaafaqadaynaya, waa dad iswada jillaafaynaya. Marka Soomaali ani waxaanba dhihi lahaaba, yaanay dadka wax wada leh aanay waxba isku darsanin haddii aanay isfahmaynin. Laba qof oo isfahanta way jirtaa, but in la iskhiyaano waa xaraam, xaraam wey, ma fiicna. Qofkaad isfahanteen oo wanaag iyo walaaltinimo idinka dhexaysay oon xumaato idinka dhex dhicin, wax aada u khiyaanto, sideedaba khiyaano maba fiicnaba, xaraam weeye. Muslim baa nahay, in la iskhiyaano waa wax aada iyo aada u xun runta oo fool xun. Dad is aaminay, wax isku darsaday, wax wada cun lahaa, weligood wada socday, weligood wada jiray. Wiilkan soo fariistay wuxuu leeyahay, weligayaan saaxiibba ahayn ilaa yaraanteeni. Marka saaxiibnimada heerkaas gaartay ilaa iyo childhoodkaagi in xumaysid, wallaahi waa laga fiican yahay, ma fiicna. Intaasaan leeyahay. Baabajey, adigana wiilashaas haddaad ka khaldantay oo saaxiibada best friendkaaga ay ahaayeen, wiilashaas raali geli, raali geli. Wanaag wax ka fiican ma laha. Dagaal iyo dhibaato waa laga fiican yahay. Khiyaano waa xaraam, waa laga fiican yahay, ma fiicna qofku aamina inaa khiyaanto. Hadhow dhibaatadu aday kugu dambeynaysa, aakhirka aday kugu dambeynaysa. Qofka khiyaanoolaha ma guuleysto runtii, realityga waa taas. Marka be careful, Baba J. Wiilashaana inaa garaacdaan waa qalad. Ilaaliya xuquuqda dadka disabilityga ah oo lixaadkoodu dhammayn. Waxaa weeye ceebna weeye qofka inaad u xoog sheegataan aan lixaadkiisu dhammayn, inaad u xoog sheegataan oo garaacdaan waa ceeb. Sideedaba dagaal iyo gacan qaad waa laga fiican yahay. Maxaa dhacay? Bannaankaasaa la kala mari karaa. Waay, maxaa gacan qaad keenay? Maxaa dagaal keenay? Ya waa isfahmi weydeen, soo maaha? Ardullaahi waasac, halkaas mar wadaweyna waa taase nagu kala wadee, uu yiri ninkii heese, maxaa la dhahaa magaciisa, Aweys Khamiis Mabuuse. Ya marka wado waayna waa taase, ku kala taga, kala mara wadadaa, kala mara cad. Maxaa jira dagaal keenay, dil keenay? Wiil maskiin ah oo disability a loo dilaya, loo garaacaya, khalad wey, khalad wey. Human beingkana ma aha inay isku xadgudbaan wallaahi. Even xayawaankanaad ku xadgudbi karin oo diinteenna ogoleyn. Waxaan ma aha gaalo in laga bartay, waxaan waa diinteenna sheegaysa.
In cid waliba ay xad leedahay, cid waliba xad ayna soo gudbi karin ay leedahay. Laakiin haddii la isku xadgudbo, dhibaata imaanaysa, dhibaato unbaa ka dhalanaysa xadgudubka sidiisaba. Marka cid walba hadday cidda kale xuquuqdeeda ilaaliso, cid waliba hadday cidda kale ay dignity-geeda ay ilaaliso iyo sharafteeda ay ka dhowrto waxa aanay iyadu rabin, ma aha inuu dagaal imaan lahaa, dhibaatana ma dhacdeen, laysmana dileen, laysmana caayeen, laysmana ijaafeeyeen, laysmana aflagaadeeyeen, cuqdad iyo calooliyowna ma dhaceen. Banaankaasaa la kala mari lahaa iyadaan waxba laysu qabin oo xumaan jirin oo nacayb jirin oo cuqdad jirin. Marka waxaa weeye, hadday arrintaas run tahay, Baabajey, sorry. Hadday dee howlahaagii tahayna, dee hawshaada wado. Nin xamaalanayaa tahay, yeah, of course, nin xamaalanayaa tahay, iska xamaalo. Waxaad marsiin karta marsii. Okay, waan islaamayaa. Asalaamu calaykum.